Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si wadajir xaray kaga jaray suuq aad u weyn oo ay dhistay hay'adda Save the Children, suuqaasi oo lagu iibi doono xoolaha noocyadooda kala duwan. Xaaji Cismaan Dhagaxow oo ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa bogaadiyey suuqan loo dhisay ganacsatada xoolaha.
Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda Save the Children dadaalka badan oo mar walba ay u taagan tahay, oo aan ahayn suuqaanoo keliya, oo magaalada Beledweyne ay ka qabteen mashaariic fara badan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhinacooda ka hadlay.
Mid waa mahadcelin hay'addii dhistay iyo ganacsatadii ka qayb qaadatay aan u mahad celinayno. Qodobka labaad oo aan rabaa inaan u gudbaana wuxuu yahay, war reer Beledweynow, cid idiin falli ima jirto. Wixii laydiin suubiyo haddaynaan dayaca ka ceshan, dee ma dhacayso in foosto daloosho biyo lagu dhaamiyo, ma dhacayso.
Suuqii xoolaha Xaawo Taako waa la dhisi, waana la furay, maanta la furay oo ah taariikhda 19 bisha lixaad 2022. Waxaa ka qayb qaatay hay'adda Save Children iyo community oo ku dara 20%.
Intaasi kadib ayaa mas'uuliyiinta waxay kormeer ku tageen mashaariic laga hirgeliyey tuulada Bacaad oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beega magaalada Beledweyne, mashaariicdaasi oo lagu horumarinayo beeraha. Qaar ka mid ah bulshada tuulada Bacaad ayaa dhinacooda ka mahad celiyey mashaariicdan beeraha lagu horumarinayo ee laga hirgeliyey tuuladooda.
Alaabtan waxaa lagu keenay codsi annaga naga yimid. Dhibaatadan hayse waxay ahayd dhulkan biyo baxooyinaa yimaado, biyaha kanaalka eber, qarashaa lagu samayna eber, qarash kalaa la gelina eber. Markaannu dhibkaas aan kala kulannay kanaalkii oo dhibaato badan oo keenay, ayaan u tirsannay walaalahayn oo Save oo nala shaqay jiray, aan codsiga u gudbinnay.
Maxamed Cabdulla Dhiif, ku-xigeenka hay'adda Save the Children ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo muhiimadda bulshada uu leeyahay.
Kanaalkan faa'iido gaar ayuu leeyahay bulshada, sababta ah wuxuu waraabinayaa beero gaaraya 460 oo ku yaalla dhul baaxadiisu tahay 15 kilomitir square ah. Faa'iido weyn buu bulshada u leeyahay, sida qireen aad maqlayseen. Annaguna aad baan uga faraxsannahay inaynu qayb ka ahayn horumarkaasi bulshadu ku tallaabsatay, oo ahayd baahi iyaga ka timid iyo dowladda Save the Children oo ka helaysay dhaqaalaha lagu dhashay dowladda UK-na ay maalgelisay. Maantana aan wareejinayno, aad baan uga faraxsannahay.
Xildhibaan Cabdiqaadir Abuubakar Dhagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bulshada tuulada Bacaad ka codsaday inay xafitaan qalabkani oo muhiim u ah beeraha.
Annagana waxaan nahay xildhibaanadii matala deegaankan, dowlad goboleedka ka soo jeeda deegaankaanaan nahay. Waxaan ka shaqaynaynaa in dadkan mashaariic waarto oo beeraha ay ku waraabsadaan sidii loo keeni lahay halkan. Intanna way nagu yar tahay, kilomitirka la dhigay wuu yar yahay. Waxaan leeyahay hay'adda Save oon ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad gaarsiisaan deegaanka inta dhiman. Waxaan leeyahay dadka deegaanka inay ilaashadaan wixii loo qabtay si ay u dhacdo in wax kale loo qabto.
Axmed Yuusuf Yalaxow, wasiir dowlaha wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo xariga ka jaray mashruucani, ayaa sheegay in ay fursad haystaan beeraleyda tuulada Bacaad.
Mashruucaanu waa mashruuc aad u qaali ah. Waa mashruucii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee laga hirgeliyo deegaanadan. Bulshadu culays weyn ayay ku qabtay tacbashada beeraha. Waxay isticmaali jireen kanaal la qodaayo intaasoo bilood.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.